Agaasimaha caafimaadka degmada Galinsoor ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cumar Bariise Xasan, iyo maamulka degmada Galinsoor ayaa deeq dawo ah gaarsiiyey deegaano hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Deeqdan oo ka timid Hay-adda Caafimaadka Adduunka lana soo marsiiyey Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa ka koobnayd dawooyin iyo qalab caafimaad, waxaana deeqdan agaasimaha caafimaadka ku wareejiyey Ayaan Faarax oo ah madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee degmada Galinsoor.
Anigoo Ayaan Faarax Xasan kana socdo WHO, waxaan maanta Galinsoor keenay deeq daawo ah oo ka kooban essential drugs iyo fluids isugu jiro iyo emergency kits. Waxaan u imid degmada Galinsoor inaan ku wareejiyo deeqdaas daawada ah agaasimaha degmada Galinsoor ee caafimaadka. Waxaa dhammaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo si diiran noo soo dhaweeye, wayna mahadsan yihiin.
Agaasime Cumar Bariise ayaa ka mahad celiyey deeqdan dawada ah ee lasoo gaarsiiyey.
Wafdigan maanta noo yimid ka socda WHO, Ayaan Faarax, waxayna soo gaarsiisay deeq daawa oo ka timid hay-adda WHO, soona madhay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug. Daawadan waa la wareegnay. Waxa weeye aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa WHO iyo wasaaraddeeda anugu aan ka joogo Galmudug. Sidoo kale degmada Galinsoor waa degmo deegaano badan ay hoos tagaan, MCH badan laho, baaxad badan oo intaasoo mitir. Galinsoor waxaa u jira 40 kilomitir deegaan oo MCH le oo daawanaysa olin wax laga qabtay aan jirin. Sidaas darteed waxun bay noo tareysaa, laakiin ma kaafiso deegaankan. Waa inay maaragtay sida WHO oo kale maanta gacantaas ayna siiyeen, hadda ka horna gacan kale ayna siiyeen, inay soo badiyaan waxqabadkoodaas qaybta healthiga ah. Waxyaalo badan aan uga baahannahay oo joogta ah oo waxaan rabnaa intaan inay maaragtay wax nooga badan ay kasoo dhigaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Galinsoor iyo agaasime Cumar ayaa deeqdan gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee deegaanada kale ah Mircooleed iyo Deeqlo oo hoostaga degmada Galinsoor, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dadka deegaanadaasi, kuwaasi oo ka hadlay baahiyo caafimaad oo ka jira deegaanka.
Waxaad noo keentay waad ku mahadsantihiin. Baahida kale oo taalla deegaankan Deeqlo, hadda isbitaalkii wuxuu u marhayaa meel wanaagsan. Marka baahida taalla baahi caafimaad weeye. Waxaa taalloo kaleeto, meeshan waa meel iska miyi ah. Waxay rabtaa caafimaad, waxay rabtaa waxbarasho, waxay rabtaa haddii Alla ku idmahayo dhaqaatiir, waxay rabtaa biyo, waxay rabtaa muxuu ahaa waxyaabo badan oo baahi badan baa jirta. Baahida Ilaahay baa tiri kara, laakiin wixii intii bani aadamnimo naloo sameyn kara waa in naloo sameeya.
Salaan ka bacdi, wixii baahi ahaa rag dadkii iga horreeyey oo maamulka ahaa baa ka hadlay. Anigoo ka mid a odayaasha deegaanka waxaan kusii kala hayaa hadalkaas intay ku hadleen. Wixii naloo keenay waan helnay, waana ku mahadsan yihiin dadkii noo keenay, sida agaasimaha, sida haddii ala ku ran yahay Ayaan Faarax oo ka ah hay-addaas horsocod ka ah ee bulshada ka oo la socota oo maaragtay dawadaas waday oo na soo booqatay. Malaa'igahayna booqataan leenahay. Ciddii wax noo keentayna waa kaga ducaynaynaa. Waxaan ku kabaynaa dadka hadda Ilaahayga noo kiin keenay, waa u mahadinaynaa. Dadku waa jiran yahay haddeer. Dadka xaafadaha waxaan jeclaan lahayn haddaa jaanis oo haysaan inaan soo tusno jire oo maarata gaaban baa dadka haysa oo maaragta Ilaahayna caafimaad looga rabo oo Qur-aan dadka lagu akhriyey. Haddana loo baahan yahay dawada aa wadaan nuucyadeeda wixii ka dhiman inaa noogu dadhaan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Galinsoor, Farxaan Cismaan Maxamed, ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ku bogaadiyey garab istaagga dadka deegaanka, isagoo sidoo kale fariin u diray dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka.
Waxaa degmada Galinsoor noogu yimid oo na soo gaaray deeq daawo ah oo ka timid hay-adda WHO, soona martay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dhammaan intii ka qayb qaadatay daawadan oo soo gaarsiisay Galinsoor, hadday hay-adda ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Wasaaradda Caafimaadka oo uu hadda nagala joogo agaasimaha degmada Galinsoor ee caafimaad, agaasimaha caafimaadka degmada Galinsoor, Cumar Bariise. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka codsanno hay-adda WHO iyo dhammaan hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya degmadan Galinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa ka jira baahi caafimaad oo aada u daran. Waxaan rabnaa inaan dhinaano cid kasta oo wax ka qaban ka dhex wax ka qabato. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug waxaan rabnaa inaan ka codsanno una sheegno meeshaan inay ka jidho baahi caafimaad oo aada u badan. Waxaan leenahay baahidaas caafimaadka wax.
Waxa laga qaban karaa laga qabto.
Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanada hoostaga degmada Galinsoor ay ka jiraan baahiyo la xiriira caafimaadka.